النصر نشرهم فتحسب الزهر في الأكمام كل كمين. قولوا قولوا يا عباد الله. كأنهم في ظهور الخيل نبت ربا من شدة الحزم لا من شدة الحزم. Tuhdii ilayka waxay kuu soo hadiyeynaysaa, waxay kuu soo diraysaa riyaaxu nasri, dabaylihii gargaarka rasuulka loogu gargaaray. Wa nusirtu bisaba masiirata shahr. Dabaysha midda xagga ka timaadana addabuur baa la yihahdaa, waxbaa lagu halaajiyaa. Midda ka timaada maqrib xagga midda ka timaadana waa mid barako rasuulka loogu gargaaray. Riixu saba, riixu shamaal, riixu ljanuub, riixu dabuur, riixu saba, rasuulkaa lagu gargaaray. Markaasa bil intii laga meesha loo socdo ba inta ku dhabatay khawfkooda ku deganaya. Dabaylihii gargaarka rasuulka lagu gargaaray sala allahu calayhi wasalam waxay kuu hadiyeyneysaa nashrahum caraftooda. Markaasaa dabayl raxmad leh oo naxariis leh markay kuusoo dhalataba dhabataba waxaa kugu soo dhacay riyaaxdii iyo dabaylihii rasuulkeena Maxameda sala allahu alayh wasalam loogu gargaariyay baa saa kugu soo dhacaya. Amaba se riyaaxda Ilaahay addoomahiisa uu sheikhu sheegayo uu leeyahay tuhdii ilayka waxay kuu hadiyeyneysaa, waxay kuu soo diraysaa riyaaxu nasri, dabaylihii gargaarka rasuulka loo gargaariyey. Nasharahum caraftood, carafta waa wax intashara, wax faafay weeye. Caraftoodii bay kusoo hadiyeyneysaa iyo wixii kasoo karahayay oo habkay u dhaqmeen, nuurkii iyo caraftii daahiran ka qurxuun, carafoon, taabasho, wax walba meel walba ka wanaagsan. Markaasay kugu soo dhacaysaa. Markaas adiga dhan, markaas adiga dhamaa waxaa leedahay fataxsabu zahr. Dhirtana waa soo maraysaa, ma ogtahay? Weliba waxay kugula soo dhacaysaa dabayshan waa dabayl caraf badan oo nuur socota ah oo rasuulka Ilaahay siiyey. Markaasaad geedaha iyo mugsanta dhulka aad joogtid bay kuu soo carfisaa. Fataxsabu markaasaad waxaad u malinaysaa azahra ubaxa fil akmaami qobabkiisa xaaluu ku jiro kulla kamiin geesi kastaad moodeysaa. Markaasaaba waxaa kuu soo dhacay reedhe dabayshu, waxaa qalw dabayshu ubaxyada caraftooda kugu soo sii daynaysaa, ubaxyaduna qobabkooda ku jiraan wax ka qurux badan. Markaas asxaabta iyaga markaas qofku waxa uu jecel yahay wax walba moodaa. Geela Soomaalida arag iyo baadida ninkii gooba hortiisa indhihiisa waxaa ka horbaxa geelal, waa wixii aad jeclaatay dhagagagaga reedho adiga dhamaa macna ma moodeysid ee waxa kaliyaho wixiisa shayga haddaad jacaylkiisa kugu bato, tasawurkiisa kugu bato, indhahaguba ka hor muuqdaa marka dambe. Markaasaa dhulkaas qiimaha badan qofka jooga dhulalkii wuxuu u eg yahay dee ardada Ilaahay oo nicmaysan, barwaaqaysan oo ubaxyada lihi meel kastaba. Markaasaa waxaa iska leh wareedha qobabkan ubaxyada ku dhex jira, ubaxa qobka soo markuu afka u kala qaada ubaxuna ka dhex soo dhex dilaaca. War waaba geesiyaalkiishow, saxaabadda geesiyaalkii baa meesha ka mamooda, ilaa geesiyaalka inta la jeclaaday oo tasawurkoodii fara batay baa wax walba. Markaasaa mafcuulkiibuu dabagediyey ee qalbibuu ku sameeyey. Saad xoog baad ugu malinaysaa buu ka wada. Asalku waxaa weeye fataxsabu kula kamin, geesi kastaad u malayn azahra ubaxaad u malaynaysaa. Mushabbihi waxa weeye kula kamin, taxsabadu maanta waa adaatu tashbiih, waana camal falaysaa naxwi ahaan. Kula kamin baa mafcuulkeedii hore, azahrana waa mafcuulkeedii labaad. Markaasuu mafcuulkii labaad buu kii hore ka dhigay qalban. Fataxsabu zahra ubaxaad waxaad u malaynaysaa fil akmaami kimaamyadiisa iyo qobamyadiisa xaalu ku jiro kula kamiin geesi kasta oo min shujaacdii iyo geesiyaalkii asxaabta ka mid ah ayaad u malaynaysaa buyo adiga dhammataasaaba kugu soo dhacay saba. Allahu akbar. Ashujaacu fi istilaaxihi waxay yidhaahdaan ashujaacu almutakami, geesiga isku asturay fi istilaaxihi hubkiisa inta isku gaashaamay baa geesigaana soo jeestaa baa waxa alkamiyu.
Marka waad basaasaadba u moodaysaa buu ku yidhiye, kaannahum ayaga waxaad moodaa fii duhuuri alkhayli, dhabarada fardaha xaal ay ku sugan yihiin, nabtu ruban, duudadka, rubwatin ruban, duudadka meelaha isdheerdheereeya. Dhulka Ilahay baa sida iska yahay, mogta meel isdheeraysinya, meel isgodaa dhulku soo maahan. Annaka waxaan dhahnaa duudad, duud baan dhahnaa, laakiin luqada carabiga dawd, adawdu aljabal shaamikh, buurta dheer inuu yahay u dhowda. Unduruuhu fi luqati, luqada ka fiirsha. Adawd, dawd, dawd, duud, duud baan ku nahaa. Aduudu inuu yahana waa dhici kartaa. Meelaha isdheerdheerayo buurarka. Marka waxaa noo tiraa buur noo dheh, nabtu ruban, buurarka geedaha yaryarka ah oo ka baxay. Nabti haddaad tiraahdi waa geed yar, nagaarada iyo cawsoodka iyo wax wada yeelaan yulxa ahoo 1 malyan oo nuuc ahaa saa halkan uga wada muuqato. Geedo Ilaahay fara badan, hebel hebel dhowr baaba ka taqaana, nagaardeeb iyo jilab iyo waxaa ka taqaanaa cawska xaliimo dheerta iyo cawska heble iyo cawsyaalka. Maxaa magacyo ay leeyihiin cawsyaalka? Waaba sii daayey, waaba sheegi la ahay biraha iyo cawska, cawsaskii baan bacdu sheegi la ahay kun cawska magacyadiis. Markaasaad kasoo cajisaysaa kuwa aadan aqoon. Markaasaa waxaa leedahay midkan waxaa la qaalmo qoqshaa la yihahdaa, midkan xaliimo dheer baa la yihahdaa, midkan waa kii biraha ahaa, midkan waa horta 20 hal mar hadba dhiibaysaa magacood. Cabaa meel yar baad ka dhiibaysaa. Waxaa kaliya saa iskugu wada kala mulaaxsan geedaha yaryarkaa kaliya. Cawska iyo nagaarada ma ahan, geedaha dhexdhexaadka oo aan tiirarka ku istaagin, kaasi waa shajar. Igada geed ku shabiih mahaya buu yidhi. Maanta tashbiihan wuxuu haystaa buu yidhi duudadka geedaha yaryaroo ka baxay. Xikmad Ilahay, geedaha kale way ka cajab badan yihiin. Meesha godan geedka ka baxay, geedka meelahaas ka baxaa ka fiican, waa ka xidida dheeraadaa baa la yidhi. Meesha isdheeraysa hawadana waa iyo qoraxdana waa ka qaadasho badan yahay. Qoraxda iyo hawadaas waa u miisaaman yihiin. Kan waxaa laga yaabaa biyuhu inay dilaan, kaas biyuhu haddiiba waa ka rogmadaan, waana helaa. Aad buu u qiimo badan yahay meelaha isdheerdheereeya oo duudadka ah oo buurarka ah nabaadka saaran buu ku shabahay. Markay saas fardaha u saaran yihiin ay dagaalamayaan, yaa khaylallaahi irkabii baa laleeyahay. Markay rabaan Ilaahay fardihiisa ay koraay, fardaha Ilaahay, fardooleyda Ilaahay koraa laleeyahay. Markaas hal mara ragga waaweyn, Sayidina Abubakar iyo Sayidina Cumar iyo Sayidina Cali, soo madaxdii ma ahan, inta qamiisyaal dheer la qaato oo tusbaxyaal la lulo, qalam qalam, ma khaliifyaal ma iska dhigaynin. Saasaa faraska usoo kacahaya, saa dusha uga deganayaan. Markaas jihaadka iyo diinta Islaamka nooc walbay fulinayaan. Diinta Islaamkana isagaa fuliyey, salaada isagaa fuliyey, rasuulkii garabkiisa isagaa taagan. Dee saasaa loo rabaa diinta. Hadda bal wixii aad heli kartaan oo tacalumka ah, addacwatu ila Allahi tacala waltacalumu waltacliimu waddacwatu ila Allahi tacala, quwadiina siiya, Ilaahayna ka baqa. Ee qamiisyaalka inta dheeraysaanoo hadda midkan waaba idhibaya, belada dherigu ka batay, inta dheeraysaanoo saa usii deedaysaan awliya isaga dhigaya ha oranine. Meesha loogu talagalay oo bartanka iyo inta ka dhex la keeno oo diinta Islaamka xayaa iska dhiga. Amwaad lama rabo meeshaan iska dhuluq leh. Kaanahum wuxuu yidhi fii duhuuri alkhayli, fardaha dhabaradooda xaalay ku sugan yihiin, nabtu ruban baad moodaa, meelaha buurarka ah geedaha ka baxay oo yaryarkaa baad moodaa. Waxaad u moodaa geedkan xigmad buu leeyahy. Geedaha waaweyn ma ruxmaan. Hadda qurac oo kale iyo ruuxan ku arki maysid. Waxaas tashbiihooda lama rabo. Saxaabada rasuulka sala Allahu alay wasalam markay fardaha saaran yihiin iyo mar walba iyo khushuucda iyo nuurka way ruxmayaan. Saas geedkan naqan dabayshaa saa u ruxda. Si kastoo wuxuu leeyahay farasku saa uu yidhaahdo ama saa uu yidhaahdo ama uu haado, waa ku dhegan yihiin. Sida nabtigaas ugu dhegan yahay, dabayl kastoo kusoo dhacda, hadday xagga dabayshu u garaacdo iyo hadday xagga u garaacdo iyo hadday hawadu si kastoo isku bedesho, waa u soconaya, waa dhaqdhaqaaqayaa, laakiin meeshiisa kama zuulee mogta. Saasuu meesha ugu dhegan yahay. Ayaguna si kasta aqoonta waxay ka qabaan. Waa kii markuu faraska tilmaamahaya yidhi, wuxuu yidhi: yuzilu ghulaamu lkhifu, yazilu lghilaamu lkhifu can saahawaati. Wiilka fudud buu yidhi gurooyinkiisa waa ka sidbadaa, wax kuma fadhiisan karo, waa bahal quwad leh, waana faraskuna sulux wey isaga dhan. Yazilu ghulaamu lkhifu can saahawaatihi, sahawaadkiisa, gurooyinkiisa, dhabarkiisa iska wada ballaaran oo dhul Ilaahay iska ah. Wayulwi min alwaah soo maha, wayulwi biathwaabi alcaniifi almuthaqali, ninka caniifka ah oo almuthaqali la cusleeyo shadiidka ah, maryihiisana saas u duubaa buu yiri. Yani wuxuu u kacahayaa. Markaasaa wiil yar oon hadduu arko xataa inuusan aad fardafuulka u aqoonin, waaba tuuraya. Markuu arko inuusan ka deganayninna waa dheelinaya, sibcan buu ula soconaya. Marka wiilka yarkaa hore uga duulayaa iyo waxaan aqoon buu yidhi. Ninka weynna waa la librayaa. Markaasuu wuxuu yidhi Imrulqays baa yidhi, markaasuu wuxuu yidhi baa dharkiisii dhammaa wixiisaa dabayshu ka siinaysaa.
Waxa weye wuxuu ahaadayaa buu leeyahay. Marka nimankaani aqoonta ay qabaan saxaabada kuwa waaweyn iyo kuwa ugu yaryar kulli saasay ahaayeen. Waxaad moodaa meelaha duudadka geedaha ka baxay baad moodaa, geedaha ka baxay baad leedahay, nabtu ruban baad moodaa, geedaha yaryarkaa oo ka baxay meelaha duudadka, si kastoo dabaysha u leexiso kama dhacaan, meeshooda kama tagaan. Sida geedka weyn baa mar laga yaabo dabayshu inay gembiso. Sida ay saxaabaduba sala allahu alayh wasalam aysan faraska inta aqoonta ugu leeyihiin, aqoonta ay u leeyihiin, wuxuu ku yidhi min shiddati alxazmi, min ajli shiddati alxazmi, aqoonta iyo dabdiga iyo tababarku ka wadaa ay ku tababaran yihiin fardafuulka iyo dagaalka ay ku tababaran yihiin adaygiisa darteed weeye buu yidhi. Laa min shaddati alxusumi, caymanka oo lagu dhuujiye, caynanka oo lagu dhuujiyey darteed ma ahan buu yidhi. Wuxuu yidhi sidaas waxay fardafuulka ugu yihiin ma ahan buu yidhi. Xariga caynka waxa la yidhi xarig caynaha jira, xizaam bale, xizaam, xizaam, xusum, xizaam waa cayn, xusum tan waa xargahaas. Alxazmuna waa dabt lumuur, arrimaha siday u hayaan iyo kaartada iyo tababarka dagaalka siday ugu sarreeyaan bay labadooda kala yihiin. Markaasuu yihi min shiddati alxusmi waxay nabtu ruman oo kale ugu noqdeen saa dushooda ugu yihiin min shiddati alxazmi, dabdiga iyo kaarta aqoonta, arrinqabadka, wax walba waa ka xaazimiin, wax kama kala daadaadsana. Dabdul umuurka iyo kaarta aqoonta adaygeeda darteed baad nabtu ruban u moodaa buu yiri. Laa min shiddati alxusumi darteed ma ahan, laa min shaddati. Hadda taan baa malaxanahaya, hadda kahor baa anoo qaadahayaan ilaa waxaan iska yidhi min shiddati alxazmi laa min shiddati alxusumi. Sheekh Bashiir, sheekha la yihahdo Sheekh Bashiir mucalim, haya macalimka maxaa ku xigay? Sheekh Bashiirkan kitaabaha ka akriya xerada shaqana dheere, caalimka ah baa garabkayga fadhiyey. Markaasuu laa min shaddati alxusumi siuu asagu meesha u garanayay wixii baan la israacsiyay. Hadda nafteeda carabka waa iga dhacay, soo ma aragti? Taa horena waa shidda adayg, midda dambena waa xiris. Ma ahan buu yidhi waxay nabtu ruman ku noqdeen xargaha iskula dhuujiyeen fardaha oo inta laga dadaalay koodihii laga dadaalay oo meeshu qabsanaya laga dadaalay oo aad asaga dhanba loo dhuudhuujiyey oo caymanka inta geedka lagu adkay geedkaanoon dhacayn, asaguna uu maanta yahay war maanta waa haystaa oosan kaarta aqoonin oo xargihii meesha lagu dhuujiyey xarga ku dhuujin ma ahan buu yidhi. Shaddati marka shaddahu yashuduhu shaddatan, hal adkayna, shaddan adkayn, shaddatan hal adkayna bay taas noqonaysaa. Tanna waxa weeye shiddatun adayg iyo quwad, darnaanta iyo adayga, alxasmu dabdigooda iyo kaartada say u yaqaanaan iyo yani tababarka. Laa min ajli, mid walbana waa tacliiliyu. Laa min shiddati alxusumi, caymanka xargaha ah ku adkayntooda maaha. Marka xarga caynka waxaa loo yaqaanaa midka halkaan mara. Adugu xariga hadda waxaan laga wadaa caam ahaan xariga alaabaha lagu raro dhan, kooraha lagu raro. Kooruhu marka cayn buu yeelanayaa. Xariga markii waxa weye xariga caynkahi waxa weeye saasaa loogu raraya, xarig baa dhexda mar kasta marhaya. Hadduusan dhexda xarig marinin ee korka keliya uu yahay, wax waa siimayaan, shafkaana loo marsiinaya meeshaan. Hadduu faris yahay, hadduu neef walba uu yahay, calooshaan geela shafka hoostiisa u maraa, cayn baa la yidhaha xarigaas. Marka waa lagu caynshi, saasa inta loogu jeedaa dhab lagu siiyaa. Marka caymanka iyo xargaha noocaasa halkoodii adkaynahayo si daran hal mara loogu dhuujiyey, dhuujintoodii ma ahan bu yiri darteed ma ahan, ee waa dabdul umuurkooda adaygiisa dartiis. Daarat quluub alcidaa min baasihim faraqan. Daarad waxaa duushay quluubulcidaa, cadowyaalka quluubtoodiibaa waxay duushay min ba'sihim, xarbadooda daraaddeed bay waxay duushay. Quluubtoodii baa haaday, quluubtoodii baa hawada ka baxday. Faraqan liajli faraqin, waxayna hawada uga baxday bi liajli faraqin, cabsi iyo argagax daraadiis. Famaa tufariqu, ma kala saaraysa buu yidhi. Fandur siduu u tuurayo markuu yidhi daarat quluub alcidaa min ba'sihim faraqan, markuu yidhi quluubtii acdaada iyo cadowyaalkaa duushay min ba'sihim, xarbadda ka faniinaysa. Qof walba wuxuu yaqaanaa ama akhbaarteeda hayaa. Ilahay addoomihiisan jihaadka ka qayb qaatay oo saxaabada rasuulka ah buu tilmaamaya. Xarbaddii ka faniintay darteed qof soo hor istaagaya min ba'sihim, xarbadooda daraaddeed baa acdaada quluubtoodii duushay buu yidhi, faraqan argagax dartiis iyo cabsi.
Markaasuu tashbiih usoo helay isla markaaba. Bal tashbiihan waa ninkii yidhi oo kale, lamaa qaala, markuu yidhi unsaas ibrata rawqihi baan raximtuhu u naxariistay bu. Tashbiih waa ibtilo, meesha aad ku shabahaysid baa la fiiriyaa. Markuu yidhi waxaad moodaa sankiisa taagiisa, waxaan wax saas baan raximtuhu, meeshaas inaan mar walba khaldana waa malaynhayaa, haddamaba xafidsan beydka waa sii daayay. Qalamun asaaba min almidaadi min adawaati midaadaha baan xasadtuhu xasday buu yidhi. War go-ahan waxa uu sheegaya wax sheegi kara lama arko, horta aniga iga tegay. Markaasaan irbi balaayo. Marka waa kala daran yihiin. Markaas wuxuu yidhi tashbiih dimni yahay, tasbiih sariixa maahan. Famaa tufariqu, ma kala saaraysa buu yidhi, bayna albahmi, baraarka waxaa la yidhahdaa idaha ilmahooda yaryar baa waxa la yidhaha baraar. Lafdiga baraar wuxuu kulmiyaa wananka yaryarka iyo kuwa dhadigaah oo yaryarka qayb intaba waxaa la wada yidhaha baraar. Naylo haddaa rabta, labadaba magacba waa kulminaya. Naylaha marka la yihahdo, naysha haddii la yihahdo waa xabad orgo, midka labna waxa weeye nayl, hadda magac kale ma lahan. Nayl marka isagu tahay, isagu muxuu yahay? Wanka xunka in la yihahdo maahana, waa nayl iyo nayl balfiid intay kala tegayaan. Marka si qurxoon baa carabiga loo yirahdo, haddii kale waa kaa kala haadaysaa. Qur'aanka markaad akrinaysid waxaad leedahay kalbuhum, markaad leedahay wasaabicuhum wathaaminuhum kal, waxaad leedahay kalbuhum, kalbuhum. Haddaad tiraa kalbuhum ka waran, Allahu akbar. Qaar ba iska akrinaya kalbuhum ba iska leeyihiin. Kal maahan meeshu, waa kalb, alkalb, kalb. Qur-aanka tajwiidka loogu talagalay baa lagu aqriyaaye. Barta Ilahay qur-aankiisa wanaajiya, ma la ogolo inaan la wanaajinin. Wathaaminuhum wasaabicuhum kalbuhum baliya kalbuhum ee kal lama leh, ihmaalna maba ahan. Caadiga wuxuu yahay xuruftaaba saas loo aqriya, waxa aan mufakhamada aan ahayn. Famaa tufariqu, ma kala geynayso, bayna albahmi buu yidhi, midda la yidhaahdo geesiyaalka iyo waxaysan kala geynaynin bayna albahmi baraarada iyo walbuhami geesiyada buu yidhi. Jamcu bahmatin baa la jamciyey, baraaraduna waxaa la yidhaha albahm. Baraar muxuu yahay? Bahmida hore waa baraarada oo waxaa la yidhaahdaa asikaalu, waa waxaaraha iyo albahm. Albuhamna waxaa la jamciyey jamcu buhmatin, buhmatin buham haddii la yidhahdo waa geesiyada, buhmatin halka geesiga, tana waxa weye albahm, baraarada, baraarka. Bayna albahmi baraarka iyo naylaha iyo walbuhami geesiyaalka ma kala geynaysa buu yiri. Wixiisa u ordaba midkay xifaalayn jireen oo kale, intaas maxaa ka carartay yidhahdeen. Markaasuu yiri bay yidhahdeen mid naylu ka cigaal shidaad baa la oran jiray, waxay war ba iska dardanaa nayla ido iyo ido didahayuu arkay. Markaasu maxaa u cararaysaa dabadda ugu dhacday, intaasoo wada madax madow dad buu ka dhigayaa, intaasoo wada madax madow waxay ka dideen man ka diday. Waxa ay ka wadaan adaaxiik, udxuukatin adaaxiik, waxyaabaha dadka looga qosliyo. Marka sidii baa nimanka ku dhacday, saa wixii u ordaba waa haadhayam iyo wadnihii baa tag. Yacni hadduusan xataa cararin, meeshaan qosol iyo cayaar lagama rabo, hadduusan xataa cararin, saa hadduu arko baraar didahaya, wadnihii baa tegay oo wuxuu leeyahay war meeshan laga cararahay maanta ma Muxamedun walkhamiis, ma jeyshki baa soo galay buu leeyahay. Xataa wax alla wuxuu arkaba. Famaa tufariqu, kala saari maysa bi bayna albahmi baraarka kandamaa jamca, bayna albahmi baraarka ama naylaha iyo walbuhami geesiyaalka ma kala saarayso. Waman takun birasuulillaahi nusratuhu in talqahu lustu fi ajaamiha tajimi. Meeshaan maarata walan taraa min waliyin gayri muntasirin bihi walaa min caduwin gayri munqasimin. Axala ummatahu fi xirzi milatihi kalaythi xalla maca alashbaali fi ajami. Kam jadalat kalimaat llahi min jadili, min jadilin wey laxni buu kaa buuxinaya fiihi. Wakam khasama alburhaanu min khasimi. Khasamana waa afca, waa geeda la yidhaahdo buu ka dhigay. Khasamahu burhaankii qaadic ahaabaa doodii uga adkaaday, waa facala oo khalabatu mufaqar ku tus. Kafaaka bilcilmi fi lummiyi mucjizatan fi ljaahiliyati wa taadibi fi lyutumi. Kitaabka waa lala fadhiistay.